Qoysaskan ayaa ka cabanaya xaalado kala duwan oo nolosha iyo weliba sidoo kale hoylaanta, iyadoona ay ku nool yihiin kaamka Allamagan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag, laanta Hilaac ee magaalada Beledweyn. Waxaana dadkan ay sheegeen inaysan jirin weli wax gurmud oo kaga yimaada hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedkaba, ayagoona codsaday in gurmad deg dega lala soo gaara.
Annaga meeshaan waxaana tuuray waa baahi iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad. Hay'adaha wixii laga qaadanayena annaka nama soo gaadhin. Ninkii xoogla yaa xabagta goosta weeye, ninkii xoogla xabagta goostadii weeye. Dhibaatada na hayso aan ku dhib qabna ee maxaatidanadii annagii ee carruurta noogaga shumayso oo naga xanuunsan tahay waa gaajo iyo dhibaato. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa iyo dadka islaamka inayna caawimaan, inayna taakuleeyaan, inay wax nagu taraan, inay waxna siiyaan.
Iyo ummadaha islaamka iyo inta dadka tabarucda in tabarucaad naloo soo gaaro, baad iyo biyo iyo hoy intaba u baahan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, meesha aan barakaca ku nahay waxaa noo dhow iskuul loo dhisay ummadda oo sidii loo dhisay aan la qalabayn, waxna aan loo qaban, oo dhisidii keliya ku qallalay. Waxaan rabnaa in naloo qalabeeyo.
Wax kaalmaa iyo wax gargaara iyo wax ay heleen aysan jirin, xag hay-adeed iyo xagga dowladeed wax ay ka heleen aysan jirin. Dadkaana waxay isugu jiraan dad IDP-yo ah oo ka soo barakacay goobihii ay degganaayeen sababo jiro awgood, colaado, abaar, biyo baxo intaa isugu jirta, oo ay u dambaysay ayaxii hadda ugu dambeeyey oo beerihii dadka ka laayey oo deegaankii xoolihii waxay cun lahaayeen cagaarkii dhammeeyey. Waad aragtaanoo musqul male meeshaan, musquluhu cariiri bay ku yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in musqulihii loo dhiso, waxaan rabnaa inay waxbarashadii laga saacido, waxaan rabnaa inay maaragtay biyihii loo sameeyo, waxaan rabnaa wax ay cunaanna in lala soo gaaro. Hay-adaha Save the Children, DRC, hay-adaha Ilaahay kuma darnaadee UNHCR, hay-adaha qalab xataa agabkii ay wax ku isticmaali lahaayeen, agabkii ay wax ku isticmaali lahaayeen xataa ma haystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab oo si wadajira kormeer ugu sameeyey kaamkan ayaa codsaday in dadkan la soo caawiyo, maadaama ay sheegeen inaysan jirin wax gurmad oo ay heleen.
Runtii hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne waxaan ugu baaqahayaa dadkan inay u baahan yihiin musqul iyo hoy ay hoydaan iyo caafimaad iyo iskuul ilmaha ay waxbarashada u aadaan. Runtii waxaan leenahay hay-adaha samafalka inay dadkan ka soo gaaraan.
Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha samafalka ee ku shuqul leh howlahan ku shuqul leh in ay insha Allahu Ilahay idinkiis halkaan ay imaadaan, marka hore ay kormeer sameeyaan, marka dambena ay gacan ka geystaan oo baahida ay ka muuqato, oo hadda guri aan haysanin, oon biyo haysanin, oon musqul haysanin, oon iskool haysanin. Si ay sheegaan, iskoolkan hadda derisku ahaataa dayactirow rabaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.